Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kooda la hadalhayo. Tababaraha Arsenal, ninka lagu magacaabo Mikel Arteta, warbaahinta la hadlay, wuxuuna ka hadlay xaaladaha ciyaartooyda caafimaadka ee qabaan ka hor kulanka ay wajahayaan naadiga Paris Saint-Germain Champions League maalin Talaadada ah, xilli Gunners-ka ee guul u baahan yihiin. Kulankoodii koowaad Arsenal barbadhac safar waxay labcan la soo galeen kooxda Atalanta. Parisna kulankooda koowaad 1-0 waxay kaga badiyeen Girona. Ciyaartan garoonka Emirates lagu ciyaarayo. Arteta wuxuu sheegay in Riccardo Calafiori jugtii soo gaartay kulankii Leicester uu kasoo kabto ciyaari karo. Dhinaca kalena markii la eega, daawadayaal, ciyaaryahanka tayada wanaagsan ee lagu magacaabo asigana kooxdu kusoo laabtay Ben White, kadib markii dhibaato dhanka jilibka uu qabay labadii kulan ugu dambeysay uusan ciyaarin. Dhinaca kale Mikel Arteta wuxuu dhahay naadiga Paris Saint-Germain, wuxuu dhahay waa highest level ugu sarreeya taagan yihiin, tijaabada ugu culus mari doonaa leeyahay haddii aan rabno inaan Champions League waqti fiican ku qaadano. Wuxuu dhahay berito waxaan wajihi doonaa kooxaan ku tilmaami karo inay ka mid tahay kooxaha Yurub kuwa heerka ugu sarreeya gaarsiisan. Paris Saint-Germain waxay ka mid yihiin kooxa diyaarsan. Weliba wuxuu dhahay fursad weyn noo tahay inaan Paris oo kale la ciyaarno, isku diyaarino, bandhig fiicanna aan sameyno. Dhinaca kalena Arteta markii la fiiriyo Paris Saint-Germain uu soo ciyaaray asoo ciyaartooy ah bilow waayeysa ciyaar intii u dhaxaysay 2001-dii ilaa 2002 ayuu ka tirsanay. Dhinaca kale, daawadayaal, macalinkan wuxuu sheegay in competitionka Champions League hadda aad u adag yahay, loolankan uu dabcan yahay mid ka duwan sanadihii hore loo arki jiray. Sidaa darteed uu rajeynaya kooxdiisa inay la imaadaan dhibcaha ugu badan si ay qayb kaga noqdaan sideedda kooxood ee u gudbi karaan marxaladda wareegga 16aad, iyadoo 16 ku xigaana ay play off ciyaari doonaan, koox kastana sideed kulna ciyaari doontaa. Dhinaca kale akhbaaraadka ugu waaweyn ee Arsenal ka jira waxay tahay, daawadayaal, ninkii Mikel Merino waxaa lagu arkay tababarka kooxda ka hor kulanka Paris Saint-Germain. Ciyaaryahankan xilli ciyaareedkan Gunners ma uusan u ciyaarin, dhaawac uu qabay, laakiin hadda wuu soo kabtay, tababar uu bilaabaa. In matchday squadka uu soo geli doono waa macquul, laakiin waxaan suganaa waxay tahay soo kabashada Mikel Merino iyo xilliga saxda ee kooxdiisa uu kusoo laaban doono. Dhinaca kale Takehiro Tomiyasu xitaa tababarka ugu dambeeya Arsenal qayb uu ka noqday. Ciyaaryahankan tan iyo bishii July dhaawac dhanka jilibka maqnaa, ciyaarihii pre-season ku dhaco baashaalka horyaalka dhamma uusan ciyaarin. Saa darteed 25 jirkan progress fiican uu sameynaa, tababarka Arsenal lagu bilaabay. Inuu kulankan ku lug yeelan kara in kale waa another case, laakiin muhiimadda waxay tahay hadda in tababarka lagu arka asigani. Dhinaca kale Jurrien Timber asigana warbaahinta la hadlay. Timber wuxuu dabcan cod dheer ku muujiyay uu jadwalka faraha badan la ciyaaray halis waa uu ka dhawaajiyey, ciyaartooydana wuxuu dhacid ka fikiraysa. Marka big topic-ga, mawduuca weyn ee jiro toddobaad kasta ciyaartooyda caalam ka hadlaan oo ku aadan kulamadan faraha badan oo kasoo horjeestaan ciyaartooyda, ayuu codkiisa ku biiriyay. 33 jirkan dhaawacana dhaashkana dhaawac dheer oo kasoo kacay hal season xilli ciyaareedka hore ma uusan ciyaarin, seasonkana bandhig fiican ayuu sameynaa. Saa darteed wuxuu dhahay marka mawduuca hadda taagan, wuxuu dhahay waa mid dhammaan ciyaartooyda ee wada qusayso. Inkastoo wuxuu dhahay xilli ciyaareedka hore ana ciyaar, hadda kubadda aan ku raaxaysanayo, haddana wuxuu dhahay waan fahmi karaa oo xaaladda jirto in toddobaadka saddex kulan la ciyaaraya, nasiina aysan jirin horyaalkii Premier League. Horyaalkii Premier League wuxuu leeyahay Champions League kulamo karo fara badan. Saa darteed wuxuu leeyahay marka haddii aan si daacad u hadlo arrinka, wuxuu dhahay issue-gan aad uu halis ugu yahay caafimaadka ciyaartooyda, waa in wuxuu dhahay ciyaartooyda laga fikiraa xaaladan. Wuxuu leeyahay waxaa laga bedelay ninkan, wuxuu leeyahay Timber marka saa ma shaqeynaysa. Wuxuu cod ku biiriyey Rodri iyo Alisson iyo ninkii ahaa Kevin De Bruyne, kuwo badanaa marar kala duwan waxay dhaheen ma xaaladan laguma jiri kara, dhaheen waa in ciyaartooyda laga yaraa kulamada faraha badan ay ciyaaraan. Dhinaca kale daawadala Paris Saint-Germain London ay soo aadeen. Macalinka lagu magacaabay Luis Enrique wuxuu kooxda koowaad ka reebay Ousmane Dembele oo isku dhaceen arrimo la xiriira discipline awgeed u marka waxay noqotay arrin la yaab leh Dembele oo kooxda laga reebo isagoo xilli ciyaareed fiican qaadanaya, laakiin hadda socdaalka Paris ay soo aadeen qayb kama ahan. Luis Enrique waxa waa macalin mayal adag, waa ninkii warkiisa yeeli waayay banaanka ayuu dhigaa. Dembele lix kulan oo French Ligue 1 ciyaaray, wuxuu shabaqa gaarsiiyey afar gool, laakiin 27 jirkan gurigaaga joogu dhahay, qaybna kama noqon socdaalka London xidigaha soo aadeen, ayadoo hadda L'Equipe ee daabacaysa in ciyaaryahankani macalinkiisa xiriir ka dhexeeyo aad u burburay kadib markii labadooda muran uu dhexmaray, gaar ahaan kulankii jimcadii Paris Saint-Germain ee la ciyaareen kooxda Rennes ay saddex goolaal ay ku badiyeen. Waxaa la arkayay ciyaaryahankii macalinkiisa oo aad u murmeen. Marka murankan wuxuu leeyahay Enrique hadduuba keenayba inuu ila doodo Ousmane Dembele, atoore isku maleeyo dhahay, gebi ahaanba hadda kooxda kuwaad wuu ka reebay. Marka Paris waa squadka rasmiga ku dhawaaqeen, xitaa qayb maba ka ahanba Dembele, sida hadda ujeedin Donnarumma iyo Hakimi iyo Marquinhos iyo Fabian iyo Asensio iyo Desire Doue iyo Vitinha iyo ninkii Koreanka Lee iyo Kolo Muani iyo Nuno Mendes iyo dhammaan xidigaha uu heli karo uu soo watay, João Neves iyo lama kala harin. Skriniar ujeedin waa squadka guud uu soo watay, Bradley Barcola, laakiin meesha waxaa ka maqan Dembele oo gebi ahaanba socdaalka laga reebay. Dhinaca kale, saaxiib yaal, ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qayb ka ah.
Ninkii Pep Guardiola wuxuu rabaa Champions League kulankiisa ugu horeeyay inay kooxiisa guuleysato. Slovan Bratislava wajahayaan kulan Talaadada ka tirsan ciyaaraha Champions League la ciyaaraya. Pep kulanka koowaad kooxdiisa 1-1 waxay la galeen naadiga Inter Milan. Xitaa horyaalka waan ka warqabnaa, 2-2 waxay la galeen Arsenal. Haddana 1-1 waxay la galeen, saan ka warqabnay, Newcastle. Macalinka marka jadwalkan fudud Slovan Bratislava kooxdii socdaalkii ku aadayaan inay soo guuleystaan ay rabaan. Dhinaca kale tan waxaa le marka la fiirsho kooxdan jeega ah, 12 kulan ee ugu dambeysay kooxaha Ingiriiska ee la ciyaareen, sideed kulan oo kamid waa laga badiyay. Sidoo kale tan laba kulan barbardhaca galeen, laba kulan kaliya badiyay. Weliba shanta kulan ee ugu dambeysay kooxaha Ingiriiska ee la ciyaareen Bratislava waa la garaacay. Waxay u badan tahay marka Pep iyo kooxdiisa inay guuleysan doonaan. Man City hadda waxaa leeyahay 11 kulan ugu dambeysay Champions League way aadeen, waa unbeaten, shan kulan kamid ay guuleysteen, lix kulan barbardhac galeen. Weliba shanta kulan ee ugu dambeysay kooxdan away aadeen, afar kulan kamid ah badiyay. Marka Pep kulanka madax degsi uu arkaa, una badi kooxdiisa inay guuleysan doonto. Dhinaca kale, akhbaarta kale fiican waxay tahay kooxda Man City ka jirto ninkii Erling Haaland tababarka lagu arkay, sidaas sawirada kaga jeediin, sababtoo Haaland jug ayaa soo gaartay kulankii Arsenal, hal maalin qayb ma uusan ka noqon. Waxaa la hadalhay kulanka in laga nasin doono, laakiin tababarka uu sameynaya waxay ka dhiganta ciyaaryahankan waa kulankii Newcastle jug dhanka anqaw kasoo gaartay, ciyaartii Arsenal ma ahan. Ciyaaryahankan marka waxaa la isdhahay ciyaartan waa laga nasin doonaa, laakiin tababarka xilli hore Man City ay sameeyeen maanta qayb uu ka Erling Haaland si uu kooxdiisa u caawiyo. Dhinaca kale, akhbaaraad kale ciyaartooydan soo qaadan karna waxaa qaybka Thibaut Courtois kooxda Madrid uma ciyaari doona kulanka Champions League toddobaadkan ciyaari doona kadib markii dhaawac uu soo gaaray, sida hadda la xaqiijiyay. Lille ayaa u baxayn Arbacada kooxda Madrid. Goolayahan Belgiumkan wuxuu ciyaaray kulankii ugu dambeeyay Madrid derby oo Real iyo Atletico kula tageen barbadhac 1-1. Haddana waxaa leeyahay goolayaha Ukraine ee Andriy Lunin ayaa booskiisa geli doono. Tan waxay ka dhigan tahay marka xidigaha caanka ee Madrid ka maqan ayuu ku biiraa Courtois, ayadoo Mbappe uu kulankan ka maqan yahay. Sidoo kale tani Courtois iyo xidigo kale ka maqan. Ciyaaryahankana 10 kulan xilli ciyaareedkan kooxda Madrid ciyaaran waa lagu soo bilaabay, ayadoo xilli ciyaareedka hor inta ugu badanne dhaawac uu ku maqnay. Dhinaca kale, warar kale ugu waaweyn ee kubadda cagtan soo qaadan karna, daawadayaal, waxaa qayb ka ee ninkii Erik ten Hag maamulka guud ee Manchester United way garab istaageen, sida haatan BBC da ee daabaceyso. Waxay dhaheen source dhammaystiran halna waxay sheegayaan Ten Hag inuu kalsoonida maamulka haysto, sidoo kalena uu sixi doono qaladaad kooxda ka dhacay iyo guuldarooyinka ay la kulmayeen. Macalinkan asiga naadiga sii hogaamin doono kulanka ay wajahan FC Porto ka tirsan Europa League iyo ciyaarta Aston Villa ee la ciyaari doonta toddobaadka dambe. Guuldaradii marka Spurs waxaa la iyo kooxda kaalinta 12aad ee fadhisa maamulka ma aysan ka xanaaqin, macalinkana shaqada lagama raacdeynayo. Madaxa fulinta guud ee kooxda Omar Berrada ayaa weli garab taagan naadiga Ten Hag. Marka saxabiyaal kalsooni uu haystaa sida hadda muuqato. Xitaa waxaa leeyahay Aston Villa markii lala ciyaaray kadib qaramada la aadaa, nasiina geli doonaa Manchester United, way soo laaban doonaa. Marka Sir Jim Ratcliffe naadiga Manchester United iibsada hadda waxaa muuqata macalin Ten Hag kama raacdeynaya shaqada. Umar Berradana sheegay Ten Hag inay garab taagan yihiin, natiijooyinka xun lagu gudbayo, sidoo kalena kooxda wadada guula ay kusoo laaban doonto. Macalinkan Holandeeskane Manchester United xilli ciyaareedka hore FA Cup u qaaday, kii kasii horeeyay League Cup u qaaday. Marka Ten Hag shaqadiisa wuu sii wadan doonaa hadda sida warbaahinta Yurub ee daawacayaan. Dhinaca kale, ciwaanada kale ugu waaweyn ee kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qeybka Antoine Griezmann si rasmi ugu dhawaaqan uu isaga fadhiistay xulka Faransiiska. Ninkan World Cup winnerka 2018 la qaaday Les Bleus wuxuu dhahay ugu dambeyntii macsalaama dhahay xulkeyga. 137 kulan uu ciyaaray, waa ciyaaryahanka afraad ee Faransiiska taariikhan ugu kulmo badan, wuxuuna shabaqa gaarsiiyey 44 gool. Koobkii adduunka 2018 wuxuu ka mid ahaa raggii dabcan Faransiiska koob ku qaaday, xitaa shabaq wuxuu gaarsiiyey rigooro ciyaartii Croatia 4-2 koobka looga qaaday. Marka 33 jirkan wuxuu leeyahay gebi ahaanba ciyaaraha waa macsalaamiya caalamiga dhanka qarankan ka hadlaynaa. Sidoo kale xitaa Faransiiska wuxuu kula guuleystay koobkii UEFA Nations League oo ay dabcan ku guuleysteen 2021. Saa darteed marka mid kamid a ciyaartooyda Faransiiska ugu saameynta badnaay, tobanaan sano iyo ka badan u ciyaaray, ayaa qarankiisa macsalaameeyey. Griezmann kulankii ugu dambeeyay ee dabcan la ciyaareen xulka Belgium oo guuldaro 2 gool 0 kala kulmeen Faransiiska, wuxuu 2 gool 0 ku badiyeen Faransiiska, bedel kusoo galay bishii September. Ciyaartii ka horeysay Italy guuldaro 3 kala kulmeen, line upka lagu soo bilaabay. Marka ninkan hadda waxaa le kulamada bisha October ee wajahayaan Israa'iil iyo Belgium kuma lagu yeelan doono Griezmann. Qaranka wuxuu dhahay macsalaamo. Deschamps wuxuu dhahay marka ninkan wuxuu qaranka usoo qabtay ma iloobi karno. Koobkii adduunka sanadii 2014 bilaabo ciyaarista xulka Les Bleus. Xitaa waxaa lagu xasuustaa Euro 2016, inkastoo Faransiiska koobka laga qaaday, haddana gool dhalinta asiga qaaday kadib markii lix gool ku guuleystay. Mid ka mid ah xidigii ugu caansanaa Faransiiska soo maray ee daacad qarankiisu ahay, guulo dahabi la gaaray, hadda si rasmi ugu dhawaaqay inuu ka fariistay. Dhinaca kale saaxiibayaal, ciyaaraanka lagu magacaabo Virgil van Dijk wuxuu dhahay waxaan aad ugu faraxsanayn Gravenberch hadda formku helay, line-upku helayo iyo kalsoonida dabcan ka muuqato, sababtoo ciyaaraankan xilli ciyaareedka hore markuu Liverpool imaaday inta badan keeda uu ku hayay macalin Klopp, wuuna ku wareeray kooxda, position wuu ka waayay. Laakiin hadda Van Dijk wuxuu dhahay horaan ugu sheegay, uu dhahay Gravenberch waxaan dhahay dulqaado, jaaniska wuu imaan doonaa. Haddana wuxuu dhahay waa fit, bandhigiisa innaba caadi ma ahan.
Waan bogaadinaya ka dhawaaji hoosha uu hayo, laakiin waxaan leeyahay dhahay isdeji, sidoo kalena caafimaadka jirkaaga ku dadaal, waxaan noqotaa qof shaqo adag qabto. Wuxuu dhahay inta hadda u qabsoontay in ka badan ayuu qaban karaa uu ka dhawaajiyay ninkan. Gravenberch iyo Mac Allister iyo Szoboszlai qadka dhex Liverpool way isfahmeen. Ciyaaryahankan 22 jirkan ee kooxda Liverpool waxay kusoo qaateen £34 milyan ama €40 milyan kaga soo qaateen kooxda Bayern. Waxaa la isdhahay ninkan kooxda flop ku noqday, laakiin Arne Slot hadda wuxuu ka dhigtay number 6 la hubo, kana mid ah ciyaartooyda Premier League ugu saameynta badan. Van Dijk wuxuu leeyahay dulqaadaan, dulqaadkii uu dabcan sameeyo intaan kusoo gaaro ka dhawaajiyay. Dhinaca kale, saaxiibayaal, ciyaaraanka lagu magacaabo Cole Palmer tan iyo sanadka hore markuu soo biiray kooxda Chelsea wacdarihiis innaba caadi ma ahan, sababtoo 50 kulan 50 gool ku lug yeeshay xilli ciyaareedka hore ilaa hadda, 31 gool shabaqa gaarsiiyey iyo 19 caawin uu sameeyey. Kaliya waxaa ka saameyn badan markii la dhaho Euro Premier League iska daa, asaa ugu saameyn badan Euro idil. Markii la dhaho xilli ciyaareedka hore ilaa hadda waxaa ka saameyn badan oo kaliya Vinicius, Robert Lewandowski iyo waxaa leeyahay dabcan marka la fiirsho ciyaaryahanka isku kooxda yihiin Nicolas Jackson, inkastoo Jackson hadda uu dhaafo markay noqoto goolasha shabaq la gaarsiiyey iyo caawinta haddii la isku daro. Xidigana 51 gool ayuu ku lug yeeshay. Wuxuu ka saameyn badan yahay Erling Haaland oo 45 gool shabaqa gaarsiiyey iyo lix caawin sameeyey. Xataa xilli ciyaareedka hore asaa ka saameyn badan. Marka waxaa leeyahay Yurub oo idil waxaa hadda ka saameyn badan markii la fiirsho kale Kylian Mbappe, 59 gool ku lug yeeshay, caawin iyo markii la fiiriyo goolasho Real Madrid shabaq uu gaarsiiyey. Waxaa kaloo lasoo qaadan karaa markii la fiiriyo ninka lagu magacaabo asigana waxaa le ciyaaryahanka tayada wanaagsan ee Vinicius, asigana wuxuu kamid yahay ragga ugu saameynta badan, laakiin waxaa laleeyahay Mohamed Salah xitaa wuu ka saameyn badan yahay, sababtoo Salah 44 gool ku lugay sida uu diiwaan gashan, 29 gool shabaqa gaarsiiyey iyo 15 caawin uu sameeyey. Marka hadda ninkan banaankiisa ku dhacay, saaxiibayaal, sida muuqata marba haddii Mbappe iyo Vinicius raggaas ula tirsanayo Europe oo idilin, waxaa leeyahay marka la fiirsho ragga ugu halista badan oo ku jira, 51 gool ku lug yeeshay, goolo shabaqa gaarsiiyey iyo kuwa caawiyay marka la isugu daro. Xilli ciyaareedkan kuma sii jir sida uu ku bilowday waa on fire. Dhinaca kale, saaxiibayaal, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kale ee kubadda cagta qaybka ee tababaraha kooxda Barcelona ayaa dabcan si rasmiya usoo dhaweeyay Frenkie de Jong oo tababar kooxda sameynaya la arkay 5 bil iyo bar kadib ayuu kooxda kusoo laabtay. Waxayna u badantay ciyaaryahankan dabcan Dutchka inuu ciyaari doono kulanka Barcelona ay wajahaan kooxda Young Boys ee Champions League ka tirsan. El Clasico bartamihii bishii Abriil ku dhaawacmay Holandeeskan, xitaa Yuradii ayuu seegay, laakiin hadda wuxuu dhahay Hansi Flick waa akhbaar wanaagsan in de Jong uu soo laabtay. Xidigaana wuxuu macalinkan sheegay inuu ciyaarsiin doono 45 daqiiqo meelahaas, ama laga yaabo 20 daqiiqo ama 10 daqiiqo inuu ciyaarsiiyo. Muhiimadan waxay tahay de Jong inuu kooxdan kusoo laabtaa wax weyn ayuu macalinkan ka dhawaajiyey. Marka saaxiibayaal, sheekooyinkaas ugu waaweyn ee kubadda cagta aan soo qaadanayna, idinkana qodobadii aan soo qaadanay midkii si gaara kusoo jiitay commentiga ay ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.